Imanaya madaxweyne reer Faafaneeda imanaya. Madaxweynaha halkaa wax ka goyn doona wuxuu noqon doonaa madaxweyne aan madaxweynayaashii hore la mid ahayn.
Aad baad ula laftaada Xataa.
Siyaasadeedii wata. Mudgal, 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 mudgal. Ilaa adeer waxa weeyaan madaxweynaha halkaa iman doona madaxweynehna adeer aqoon ka dhisan PhD wata Doctor ah
War boqorku laaflaaf badanaa maree warfaaba.
Amarka Cadaaladda jecel ninka gal xadiiska dee maxaa lala gubanaya?
mudgala. Mudgala.
Boqorka galaa ku soo yocoobsaday walaale wadanka
Mudgala, mudgala. Hadda mudgalana horta run baa fiican adeer. Sanadkan maanta ah in adeer kursiga buurta waa laga soo qaadayaa. Godayna la geen maayo, Qabri Daharna la geen maayo, Nogobna la geen maayo, meel kalena ma tegayo sanadkan kursigu wuxuu yaallaa Aa, Faafan buu sanadkan kursiga yaallaa.
Nimankaasaa lagu hortuurahayaa dulmadiida.
Wiilkii reer Faafaneeda ee gureyska waxa weeye weysada ka soo dhaansaday ee quudle iyo qaaxa ka soo carraabay baa in adeer kursiga sanadkan madaxtooyada soo hor istaagaya. Weysadaas isagoo soo fiiqsanaya oon dhammaysanin ayuu in adeer wuxuu imanayaa meeshii dulqabow ahayd.
Marka ma qabiil unbaa loo rabaa mise isla ogaadeenkii Faafaneed baa ka noqon kara?
May.
Boqorow.
Inaad markii hore markii hore markii hore markii hore inaadeer may inaadeer markii hore kursiga, maya, kursiga waxaa loo nisbeynayay Jidwaaq baa kursi raba.
Boqorow, waa kugu soo celiyo. Abwan.
War Jidwaaq may, annagoo waxa weeye ogaadeena Jidwaaq la soconna oo le kursigan marka waa inaan arrintan dhameeyo.
Abwan, may maqlaysaa? Boqorow. Boqor.
Ogaadeenka Jidwaaq la socday ma Jidwaaq bay u rabaan mise iyagii baa raba?
Maya, inaadeer siyaasaddu xulafay leedahay. Maanta walaalkay inaan saaraan rabaa kursiga isagoo kursiga uu ka arrimiyo.
Ma dushaay anaa intaa kuu faahfaahinaya sug. Abwan, boqorow, aad kusoo laabatid abwan. Ma hadda halka uu dheeryahay aan kusoo
Aniga
Mudgal ma dhamaysane.
iga yar.
Maxaa tahay jilaacan marka waaye Jilaacan muxuu yahay marka inaadeer fiiri.
Maxamed waxaa hadlay saca muudgal, muudgal saca ku soco, ku soco. Boqor. Ku soco. Ku soco, ku soco, ku soco.
Inaad Siyaasaddu xulafay u baahan tahay. Siyaasaddani waa xulafo saddex xagala weeyaan. Run baa laidiin sheegayaa.
Waraa boqorow, may maqashaa?
Haddii markii hore meesha la lahaa Jid waa keliya maraysa, Jid waa keliya meesha ma socoto. Kursigan waa loo dhan yahay.
May maqashaa? May maqashaa?
Ogaadeen baa dhinac la haysta kursigan oo waxa weeya inaad degmiya bar meesha ku socda oo waxa weeye gobolka Faafan wax ka dhex gooya. Ilma adeerayaalow, kursi waxa weeye ma garanaysaa Marsin iyo buurta laga soo yeedhiyo waa u dhammaatay. Kursigan inaadan halkii loogu talagalay isagoo yaallaa lagu arriminayaa. Ha doorkan Doorkan ilma adeerayaalow
Ka bacdi abwan waa tiri intaas.
Boqorow, may maqashaa Aniga may maqashaa, boqor?
yaaca. Xoog baa laydinku dhaafin sida.
Ma dushaa wax yar yar sii saaxib laba daqiiqo.
Nimankaas ha qaataane waxaad iga qabataa Facebook iga qaba, messengerka ka soo wacayaa.
2 daqiiqo yar sii abwan. Abwan, waxaa weeye horta niyow dhibaatada Soomaalida haysata ee u baahan.
May maqashaa, Boqor
Waan ku maqlaa, waan kaa qabanaya abwan.
Wuu ku maqlaaya Xagga kala hadalo, dhegeyso, hadal baan wataa abwan.
Haye.
Dee innagu miska sii hadala nimankii aan rabay inaan wax u sheegaba muurkay galeeno way iswaceen.
Ku soco, ku soco, ku soco.
War waan idin maqlaa, waan idin maqlaa.
Okay, haye.
Ku soco.
Waxaa jirta inuu dhibaatada Soomaalida haysato waxaa weeye markay arrinta ay mucaaradnimo la samaynayo ee madaxdooda wax khalada sameeyaan ama gaabi sameeyaan lama xisaabtamaan. Dhibaatada jirto waxaa weeye mucaaradada Soomaalida waxaa weeyaan inay ordaan oo Adhisabo ay ku dacweeyaan madaxweynaha, hadday madax oday dhaqameed noqoto, hadday siyaasiyiin noqoto, madaxweynihii dacwad bay ka gudbinayaan. Meesha ay la xisaabtami lahaayeen oo wuxuu ku khaldan yahay u sheegi lahaayeen, ay tilmaami lahaayeen, way dacweynayaan. Weligaa ma aragtay nin walaalkii geed ugu jira geesi noqon waa baa liyi mogta. Soomaalidu dhibaatada haysato waxaa weeye ilma aryaal aan fahmi laanahay meeshii ninkii madaxweynaha lala xisaabtami lahaa ee la dhihi lahaa war meel hebel waddo u samee, ceelasha qod, waxaa horumarkaa samee, ee asagii lala xisaabtami lahaa inta miiska loo garaacdo ama loo hanjababa isagoo deegaanka la joogo lama samaynhaye. Waa la ordaya, dacwad baa laga gudbinayaa. Kadib madaxweynihii oo intana dacwada ka gudbisan goormuu isagii marka deegaankiisii u hadlayaa oo nin xaniiyo la noqonaya wixii la dhaho waxaa sameeba haye inuu noqdo xaniyo ma yeelanay. Sababta dee hadduu hadal soo celiyo oo uu dhaho war waxaas deegaankayga ooma qalma ama waxyaabahaasa khalad ugu ah, dee oral ready dacwad baa ka taallaba oo hebel baan kugu bedelaynaa weeye haddaad amarka qaadanaynin, ma garata. Laakiin hadduu ninku dadkiisa uu matalayay 10-ka malyane uu matalayay ay madaxweynaha ay la shaqaynayaan ku daba faylayaan hadduu wax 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 sameeyo. Qowmiyadaha kale waxay nooga fiican yihiin Axmaarada madaxdooda ma soo dacweeyaan. Tigreega sidoo kale ninka xukumo intay imaadaan dowladda federaalka kuma dacweeyaan, hadday noqoto siyaasiyiin iyo hadday shacab noqoto iyo oday dhaqameed too inta ayagoo noocaas u socdo oo ma garanaysaaye qowmi ah oo Tigree ah intay dowladda federaalka tagaan ma dacweeyaan oo ma dhahan madaxweynaha kan ah oo iyagoo dacwad ka gudbinaya ma sameeyaan. Laakiin waa qowmiyadda bes ahee xanuunsan waa Soomaalida. War nin dhan oo laga yaabo inuu beelo suldaan yahay ama garaad yahay ama oo deegaan ka soo jeedo ama ugaas yahay yaa ordi Adhisabaa la tegi, waa las aruursan siyaasiyiin hadday noqoto madaxweynihi baa dacwad laga gudbinaya.
Dhibaatada ugu badan ee Soomaalida haysato waa saas. Dee nin ma garanaysa xaniyaha lagu dhagan yahayna inuu wax walba iska qaato oo waxyaabo badan oo noo qalmin uu tunku ku qaato madaxweynuhu uu ku qasban yahay, sababtoo ah dee dad kama dambeeyo, waayo dadkiibaa dadkiisibaa geed ugu jiro dacweynaya. Laakiin taa beddelkeeda waxay uga ficnaan lahayd, laakiin taa beddelkeeda waxay uga ficnaan inta loo tago oo inta ay ku tagayaan Addis Ababa ay iyagoo wada socda ay madaxtooyada ugu galaan, waxay u baahan yihiin way ka ansaxsan karaan. Xataa waxay dhihi karaan doorasho cadaalada noo qabo aan kula tartanay niyo ma garan. Marka dhibaatada ugu badan ee ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida waa midaas in maaryaal Soomaalidana ay fahm in maaryaal Soomaalidana ay fahm in maaryaal Soomaalidana ay fahm in maaryaal Soomaalidana ay fahmi dacwad laga gudbiyey. Kaamarada iska ilaali ma dushayo.
Lama arkay, ku soco, ku soco, lama arkay.
Haa.
Ku soco.
Marka ma garanaysaa, geesi ma noqon haya dee madaxweynihii waxyaabo badan inuu ka tanaasulo oo uu dowladda federaalka kula xisaabtami lahaa dantaa kalifayso, sababtoo ah dee hadduu hadalka sii yar adkeeyo waxaa la leeyahay qof diyaarna noo joogo meeshan adeer oo warqad baa kaa taallo, ma garatay? Marka arrimahaas niyo Soomaalidu inay halkaa wax ka fahmaan yaa qurux badan. Lama laho madaxdii lala xisaabtamin, lama laho madaxdii lala xisaabtamin. Laakiin waxyaabaha khalad
Niyow daya gareeye. Niyow horta dowladdani way ka tagtay reer iyo inay la googoosato iyo arrimahan Turkishka iyo waxay la googoosanaysay iyo shalay toole iyo Masaarida iyo ictiraafka Netanyahu tartan kula jirtaa. Inaad dhegaysateen mooyaane, ninkan waa madaxa BB da. BB da dhan mishiinkeeda waxa wareejiyay. Hadda kahor waxaa jiray sawir inaad daawatay mooyaane, Abiy Axmed uu halkaas wadnaha ah uu gacanta ka saarahayo. Macnahaas languageka adduunyadu markay falanqaysay, ninka nafta ku haya weeye inuu yahayba. Siduu Abiy Axmed u arko, wuxuu u arkaa stateka nafta ku haya, ninka nafta ku haya wallahi ninkan inuu yahay, inuu mar hore dhiman lahaa buu aaminsan yahay. Ma fahanti?
Boqorka xageed geesi balay loo baahan yuu ahaaye waad caydhisay.
Haa, boqorka jooga.
Wuu soo laabanaya, ku soco abwaan, ku soco, ku soco.
Soo celi, soo celi, ninkaas waa ruwaadaysi.
Ma garat boqorku adaa igu soo orod ya wiilkaasi waa ka qayliyaanay.
Xulufada Xulufada reer Cabduli iyo Jidwaaq buu caadi kugu sheegaya maa fahmi.
Barta doona walaal, soo boqorkii maaha?
Anuu caadi u faasiraa.
Waa boqorkii sigeeriyada.
Mar hore anaa baara, anaa baara mar hore, ku soco.
Koofiyadiisii iyo dharkii waa weynaa wiilka reer Cismaan qaato, waxba lagama qaban karo walaale, ma garat? Halkuuna soo yuxuba waad ogtahay shantaraalka waddanku degan yahay. Haa, marka bahashiba waa kala u janjeeriyeyba, weli waa la isdaba mariyey, ma maqashay? Jidwaaq caawa hurdada ay seexdaan boqorku kelmaduu u yidhi maba soo toosayaanba. Kolkiiba waxay toojiyeen qoraalkii qaldanaa, ma garat? Inay shir ku macsuumi doonaanna waaban u malaynba oo wixiisa ruxan doona boqorku ya.
Boqorka horta ma ogaadeen ba ama dushayo?
Door waa ogaadeen, waa ogaadeen, waa ogaadeen.
Inuu Maxamed inuu yahay malanaya Maxamed Suweer wey.
Wallahi waa ogaadeen, wallahi, wallahi.
Siweeriyada wax ka dhubadan Ilaahay ma abuurin, soo ma ogid? Afarta biljaay kaagaga maryadoo dabayla leh.
Fiir, anagoo
Weliba waa reerka basa munaafaqada munaafaqada ogaadeenka ma taqaana ragga oo
Waraa, Maxamuud maqshaa?
Inaadan wax maruurin badana ya.
Anagoo xidid Jidwaaq waan kugu imaan karnaa, ogaadene.
Way is eeg.
Anagoo xidid dhinaca Hawiin oo kugu imaan karnaa, anagoo xidid Majeerteen oo kugu imaan karnaa, duqaawo.
Maalin Maalin uu hadlayay.
Ma dushayo, ma taqaanaa ogaadeenka daacadda ma taqaanaa?
Ha.
Iyo dee waa bahgirida iyo tolomagaha dee waa bahgirida iyo tolomagaha iyo cawliya, laakiin nimanka Subeeriyaddu munaafaqad kama dhamaata moogta.
Waa reer abtay baahgar, reer abtay weyn.
Anaaba
Caajis baana galay xabad xidid gabay noostaa, gabay, gabay, gabay.
Laakiin ogaadeenkaas hal ma jirto jifa ogaadeen ahoon madax ka soo noqonin deegaanka Soomaalida.
Kulli waana Coolyaha mooy inta kale
Ma jirto. Way ka soo noqdeen. Ma jirto jifo ogaadeen oon madaxweyne ka soo noqonin, ma jirto.
Waa beriga Nin yar baa ina nin yar baa iga raala coolyaha.
Ma anaa og, anaa og, laba way ku jiraan. Waxaaba jira baalka isha Xamow iyo awe nimankii meesha soo maraya siyaasiyiinta.
Waa nin sheegay Waa maqlay, waa maqlay, haddaas qabso, waa maqlay, waa maqlay, waa maqlay.
Niman badanoo waxaa jirta madaxweyne muxuu magaciisa baa iga maqanaya. Jibriil, Cabdi Jibriil ma ahayne.
Horta waa saxanta magaca xoogaa saxanta waa maqlay.
Cabdi Jibriil muu ahaa? Mareesa horta hashow ninkaas muu ahaa? Mareesa horta hashow ninkaas mise Cawliyaan buu ahaa? Way ka soo noqdeen Cawliyaanka, mar bay soo qabteen laakiin ma badnayn, dhowr bil buu hayay, ma garat?
Xilkaa laga tuuray. Waagi hore waa las afgambi jira, moogtay.
Ah, waa kan boqorka haddaan soo qaban.
Madaxweyne oo dhowrkii madaxweyne ugu xil badnayd wuxuu ahaa un Qadar
Waraa wuxuu yidhi maalin dhaweyd
Ninka waxaa weeyaan ninka firi soo firi Maxamudo, ninka waxaa ninka ogaadeen noqonin oo la dilay, ma garanaysaa?
Macalin wuxuu ahaa
Waa nin aan weligiisa ogaadeen noqon oo markuu horreysay la dilay.
May, kaasu madaxweyne ma noqonin Soomaalidu. May, kaasu madaxweyne ma noqonin Soomaalidu. Waxbay saas ugu quran. Anigu deegaanka annaga wax naga weydiin yo ninka Cabdilmajiid Adhisa, ninka Cabdilmajiid.
Niyar baa ina niyar baa.
Dhegeyso, dhegeyso, ninka la dilay Cabdilmajiid ee Adhisaba lagu dilay madaxweyne ma noqonin, adeer. Madaxweyne waxaa noqday laba nin oo ogaadeen aan ahayn. Laba nin baa noqotay, laakiin mid kusimo u ahaa. Labada ninba kumeel gaadh ahaanay u hayeen oo waa laga tuuray xilka. Midna muxuu ahaa Ciise.
Ma ma ha hayaano ama hayn haddii
Horta hadalkaa kuu sheegna, dhegeysada, wax dadka waxbaa laga faa'iidaystaa. Wuxuu ahaa, waxay ahaayeen Cabdi Jibriil iyo nin la dhaho Ciid Daahiro. Midna Isaaq baa, midna Ciise waa, ma garata? Kumeel gaadh bay ahaayeen. Kan Cabdi Jibriil kan Ciisaha iyo midka kalena Isaaq buu ahaa oo maxaa la dhihi jiray, Ciid Daahir.
Horta Ciisiyo Isaaq. Maidoor.
Ah.
Maidoor weligii maqlin bacaawa ugu horeysa.
Wuu noqday, dhegeysada, anaa kuu sheegayne. Waa kumeel gaadh ahaan u hayey Cabdullaahi Xasan, madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida. Cabdullaahi Gbuur baa ku-xigeen hore ee deegaanka Soomaalida. Cabdullaahi Gbuur baa ku-xigeen u ahaa. Mahdi Ayuub ninka ay dhahaan hogaanka nabadgelyadu ahaa, laakiin markii raggii xilka ka tuura afgambiyey, Mahdi Ayuub iyo Cabdullaahi Xasan iyay ahaayeen, ma garata? Nooma noqonay dheen. Markaasna oon aliftaa baxsanayd oo deegaanka o dhantay ku guulaysatay ee doorashadii looga diiday, waa kuwii baxay ee hawdka galay. Kadibna, ma garanaysaa, deegaanka firaaq dastuuri baxay bay, ma garanaysaa, jaaniskaasuu ka faa'iidaystay bay ahayd. Marka dambena raggii leegada ahaa ee Cabdullaahi Xasan iyo kula tartamay meesha Mahdi Ayuub iyo la joogay.
Waa Ciid Daahir, Ciid Daahir.
Ah, Ciid Daahir buu ahay. Ee ragga meesha kula tartamayay baa ka tuuray oo buurta Kaalmardhay u istaageen, asagoo xaggaa ka soo socday buurta u istaageen, asagoo xaggaa ka soo socday buurta u istaageen, asagoo xaggaa ka soo socday buurta u istaageen, ma garata? Waabay xidhaanba gebgiisaba, ma garata?
War Cabdul, ana waxaan kusoo gaaray, maxaa la maxay Lugbuur iyo waxaan kusoo gaaray maxay Cabdi, maxaa la kii xiyida makaahilka ana isku qabiilkan, maxaa la Cabdi Itoobiyaanka magaciisa kun yar baa.
Cabdirashiid.
Cabdirashiid.
Daa'uud baa mise Cabdirashiid Lone?
Daa'uud. Ah, Daawud, Daawud, Daawud.
Daawud.
Iyo kusoo gaaray.
Cabdullaahi Xasan. Cabdullaahi Xasan baa doorasho ku imaaday shantii sane ee Cabdullaahi Xasan. Marka Cabdullaahi Xasan 3 sano iyo 3 bil buu madaxweynaha. Kadib shantiisa sano asagoo dhammaysan, 18-ka bil yuu Daa'uud ku meel gaadh ahaan labada sana loogu dhiibay. Doorashadii baa dhacday, Cabdiili baa kusoo baxay. Saas ahayd, ma garat? Daa'uud madax doorasho kuma imaan, kusumo asagana.
Cid doorasho ku imaatay ma jirta inaan hasdaalin la kooda been hanoo sheegne. Nin kasta meesha waa la keenaaye, been hanoo sheegin been.
May, doorasho way dhacdaa, doorasho way dhacdaa, si kasta ha loogu shubto hadda markaa xisbiga.
Doorashada fiiri, Inaan isfahanno, doorasho dhacday caadi waxaan ka hadlayaa, shacabkan ka hadlayaa. Doorasho meesha cid keentay ma jirto.
Horta Adigu marka hore fahan siyaasadda. Waxaan ku leenahay iska ordine. Fiiri, doorasho way dhacdaa, laakiin doorashada markaa xisbiga doorasho shacabaa dhacdo oo shacabka way codeeyaan, laakiin dhibaatada jirto doorashada Xisbiga markaa talada ayaa ku shubta, ma garat?
xisbiga. Waa sacanta, waa sacanta, waa sacanta.
Ah, laakiin doorasho way dalka deegaanka doorasho qof iyo cod weligeed ba ka dhici jirtay, way ka dhacdaa.
Gobolka ka maata gudina arbacad.
Ah, doorashada laakiin xisbiga talada haya unbaa mar walba awoodda la iskaga shubaa shacabku.
Gobolka ka maatay, gobolka ka maatay, adoo raalli.
Anu reer Qoraxi baan ahay.
Qorraxi baa tahay. Anu waxaa ahay Wadheer baan ka imaaday, weligeen ma arkin. Goday baa gobolka yaa caadi.
Aan reer Goday baa tahay, anu Goday.
Goday baa goday sida qalaafaa qalaafa, weligeen ma arko Wadheer iyo dadnada.
Anu qalaafa sideedaadkaygii baan qalaafa ahaa, 99-ka taariikhda taariikhda Ethiopia.
Sanadka ora taariikh Itoobiya ma garanaye, sanadkeena.
Sanadka waxay ahayd 2007-da miya mise sideedii meelahaas.
Nin yar baa markaa, nin yar baa raalla.
Arun baa tahay deniyo, waxba kama ogin.
Nin yar baa Nin yar baa.
Arda baa tahay. Hadda xaggee joogta adigu?
Qurbahaasaan jooga, qurbahaas.
Meesha wadankee?
Sweden baan joogaa, ma garta? Marka ay sii raaceen, ay ugu xaggee jirtaa ay sii 100 meel baan soo maray, nin yar baa ay sii raaceen, ay sii raaceen.
Anigaba Yurubtaan baan kula joogaa laakiin.
War waa idin salaamay. Waxoogaa hawl baan qabanayey.
Boqoro, ku soco, ku soco.
Arbaqaro, anaa hadda meesha ka dhahay oo ninkaa balaayo loo baahan yahay waa soo celi baan dhahay, ma garat?
Ma maya, abwaankan hawl kala tuuraye. Horta ilma adeerayaalow, mid baa meeshan taalla. Waxa weeyaan waxaa arrinta aadka u foolxunaa waxay tahay deegaankan aan hadda degannahay madaxweyne ku-xigeenku waa geedka go'an. Reer baa usii qayilaya, qolxubkooda u wata, meel u fadhiya, aanan xisaab kaleba isku dhufsaninba, oo Diri Dhaba ilaa Shiniila qayilaya oo kule maxaa ahayd ama beerta hawadee baa dhammaan ama ilkahaygaa dhammaan leh, oo meel u fadhiya oo meelba u yaxoon. Waa geedka go'anba, maba u baahna cid challenge kula gashaa ma jirto. Kursiga haddaba challenge-ga ku jira waa kursigan madaxweynenimada. Kursigan madaxweynenimadu intii hore, waagii hore waxaa la samayn jiray inta dheriga lasoo bisleeyo oo midmile.